Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeennii nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, kaasoo ka bixi doona wiiggii laba jeer Raadiyo Hargeysa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad 2020. Haddaba waxaynu maanta cashirkeenna koowaad ku saabsan yahay tanka gaadiidka, horsepowerka baabuurka, culayska gaadiidka. Dhegaystayaal, dhammaan wadayaasha gaadiidku waa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, waana inay ilaaliyaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, maadaama ay yihiin wadayaal loogu talagalay inay kaxeeyaan gaadiidka. Haddaba tanka gaadiidka marka aynu ka hadlayno, waxaa lagama maarmaana in wadayaasha gaadiidku ay u dhega nuglaadaan shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, kuwaasoo ay ka badbaadi doonaan dhibaatooyin fara badan oo ay keenaan shilalka gaadiidku. Haddaba marka aynu ka hadlayno tanka gaadiidka, baabuurna ma qaadi karo wax tankiisa ka badan. Waa inuu qaadaa inta tankiisa ah ama tankiisa oo wax laga dhimay, sida uu sheegayo sharciga gaadiidku iyo nabadgelyada waddooyinku. Haddaba waxaa lagama maarmaana, baabuurna ma qaadi karo wax tankiisa ka badan, waa inuu qaadaa inta tankiisa ah ama tankiisa oo wax laga dhimay. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana baabuur kastaaba inuu qaado inta tankiisa ah ee ugu qoran buugga baabuurkiisa, sida uu sheegayo qodobka 40aad ee xeerka nabadgelyada waddooyinku. Waxa uu farayaa in baabuur kasta ay iswaafaqaan buugga baabuurkiisa iyo waxa uu sido. Hadduu yahay baabuurta xamuulka, waxaa loogu talagalay inuu qaado xamuulka oo keliya. Sharciga gaadiidku ma oggola inuu qaado xamuul iyo rakaab ay isla saaraan, waa mamnuuc. Sidoo kale baabuurka rakaabkii waxaa loogu talagalay inuu qaado rakaabka oo keliya. Baabuurta iskarogooyinka ayaa loogu talagalay, agabyadii loogu talagalay gaadiidka yaryar ayaa waxa uu sharciga gaadiidku u fasaxayaa inay qaadaan inta buuggiisa ku qoran marka lagu daro baabuurta yaryar ee xaragada ah oo culayskoodu ama horsepowerkoodu yahay 400 oo kilogaram ayaa loogu talagalay. Saddex qof oo uu afar ku yahay darawalku ayaa loogu talagalay. Haddaba maadaama gaadiidku uu noqday waayadan dambe aaladda aaladaha ugu khatarta badan, waxaa habboon in dhammaan wadayaasha gaadiidku ay ilaaliyaan shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Waa inay waddooyinka ku maraan qiyaaso kala duwan oo uu u jideeyey sharciga gaadiidku iyo nabadgelyada waddooyinku, oo ah socodkii loogu talagalay ama loo qiyaasay ee uu xeerku tilmaamayey, waa inay raacaan. Haddaba markaynu ku soo noqonno cashirkeennan, baabuurna ma qaadi kara baynu nidhi wax tankiisa ka badan. Waxaa mamnuuca in la saaro tan saayida oo qof walbaaba ama wado walbaaba uu saaro baabuurkiisa tan khayru sharciga. Tanka saayidkii wuxuu door libaaxla ka qaataa shilalka gaadiidka. Sidoo kale marka aad u fiirsato shilalka ka dhaca gobolka, intooda badan waxaa sababa rarka saayidkaa oo ah rar aan macquul ahayn. Lamana oggola rarku inuu ka baxsanaado afka hore iyo dabada dambeba inuu ka baxsanaado, xeerku ma oggola. Sidoo kale waxaa mamnuuca, saaxiibayaal, waxaa mamnuuca in haddii la saaray baabuurkii xamuul Oo loo saaray xamuulkii loogu talagalay, haddana in la saaro dad iyo alaabooyinka culculus, sida dhacda waayadan dambe wadayaasha gaadiidka qaarkood oo ku sifoobay inay horseedaan shilal, dhimasho iyo dhaawac keena. Waxaa mamnuuca maadaama xamuul la saaray haddana in lala saaro rakaab iyo birta culus oo ay ka mid tahay sida foostooyinka, geerbogosyada, ijiinnada baabuurta, taasoo alxamdulilaahi innagoo Ilaahay tala saaranayna, haddii uu shil dhaco ama uu gadoomo baabuurku, dee xamuul siday iyo rakaab iyo birta culus, waxaa hubantiya in ay ka imanayso khasaaro fara badan oo keeni karaa dhimasho iyo dhaawac. Waayo, xamuulkii wuu daadanayaa, rakaabkiina way daadanayaan, waxaa ka daba tegayaa xamuulkii saarnaa baabuurka. Waxaa kaloo haddana ka daba tegayaa birtii cuslayd ee geerbogosyadii iyo foostooyinkii iyo qalabkii cuslaa oo aan la oggolayn inay saaraan. Haddaba dhammaan wadayaasha gaadiidka waa inay u hoggaansamaan ama ilaaliyaan habsami socodka waddada, ilaaliyaanna nabadgelyadooda, maadaama ay dani ugu jirta iyaga inay ilaaliyaan nabadgelyada waddooyinka. Waa hubanti inay ka badbaadi doonaan shilalka joogtada ah ee soo noqnoqonaya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana in wadayaasha gaadiidku ay ku dhaqmaan sharciga gaadiidka oo aan baabuur bal kastaba la saarin waxaan khayru sharci ah oo ah sharci darro ah. Waxaa loogu talagalay in baabuur walbaaba uu qaado culayskii ama HP-gii loogu talagalay ama horsepowerkii loogu talagalay, taasoo ah talagal oo ay ugu qoran tahay buugga baabuurkiisu. Haddaba waxaa hubantiya haddii aynu raacno sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, qaadannana tilmaamaha ay bixinayaan ciidamada nabadgelyada waddooyinku oo ku hawlan, mar walba ku hawlan habsami socodka waddada, la dagaalanka rarka saayidkaa, la dagaalanka liisan la'aanta, la dagaalanka buug la'aanta gaadiidka sida faaska ah ama xawligaa ku mara waddooyinka oo ay u darban yihiin ciidanka nabadgelyada waddooyinku. Wadayaasha gaadiidku haddii ay u hoggaansamaan sharciga gaadiidka oo baabuur walbaaba uu qaado inta tankiisa ah ee loogu talagalay, in uu ka badbaadi doonaan khatartan faraha badan leh ee ay gaadiidku ku hayaan bulshadeennii habeen iyo maalin. Dhegaystayaal, sidoo kale waxaa lagama maarmaana in wadayaasha gaadiidku ay ahaadaan wadayaal wax ku oola, kuwaasoo mar walba ilaalinaya nabadgelyadooda, mar walbana ilaalinaya hantida ay sidaan iyo gaadiidka ay wadaan oo ay ka istaagayaan dhinaciisa wanaagsan. Haddaba waxaa lagama maarmaana in wado kasta oo wax wada uu ilaaliyo nabadgelyadiisa, baabuur walbaana uu qaado inta tankiisa ah oo aanu baabuur walbaaba saarin rar saayida oo overload ah oo keena dhibaato iyo shilal fara badan oo joogto ah. Haddaba waxaa laga rabaa dhammaan wadayaasha gaadiidku inay noqdaan wadayaal wax ku oola oo ilaaliya nabadgelyadooda, mar walbana u hoggaansamaa sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Waxaa hubantiya haddii aynu raacno talooyinka ay bixinayaan ciidamada nabadgelyada waddooyinku, mar walbana ay siinayaan tilmaamaha iyo tusaalooyinka ay wadayaasha siinayaan, in aynu ka badbaadi doonno khatartan faraha badan leh ee ay gaadiidku ku hayaan bulshadeennii habeen iyo maalin. Allaha sahlo arrimihiinna iyo kuwa yaga.